Dhalinyartu waa horta jiilkii hadda loo diyaarin lahaa beri inay bedelaan, ama ha noqoto dhan siyaasad ama ha noqoto dhan walba, yacni bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa dadkii la rabay in loo diyaariyo. Qofka haddii booskii lagu ciriiriyo oo hadhow asoona diyaarsaneyn uu soo baxo, meeshiina ay banaanaato, dadkii ka horreeyeyna ay daruufi ay keento meeshaa inuu asi buuxiyo, uuna haynin maaragtay afkaar fiican oo lagu maamulo ama uu maaragtay adduunku kula jaan qaado, oona haynin yacni wax experience ah oona haysanin, horaanba yacni loo celiyey meeshii lagu dayacay ama maaragtay la taakeeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xalqadii ama qaybtii saddexaad ee ku saabsan falanqeynta buugga Poison on Our Plate ama Sunta Saaran Saxankeeni ee uu qoray qoraaga da'yar Cabdiqaadir Cabdulbaari. Qaybihii hore waxaan kusoo falanqeynay qaybtii ugu horreysay buugga iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa keenay Cabdiqaadir Cabdulbaari buuggan inuu qoro. Qaybta labaadna waxaan kaga soo hadalnay arrimaha la xiriira qabyaaladda. Qaybta saddexaadna waxaan kaga hadlaynaa dhalinyarada. Cabdulqaadir Cabdulbaari, buugag fara badan oo buugga ku saabsan dhalinyarada ayaad kaga hadashay. Dhalinyarada maxaa keenay inaad horta wax ka qorto ama inaad mawduucyada aad buug kaga hadasho qayb weyn ay ka qaataan?
Dhalinyarta waa horta dhibanaha koowaad ee bulshada marka laga hadlayo. Waa dad aada u bisil oo runtii dhankii loo jiheeyo u aadi kara, dhan qaloocan haddii lala aadana u qaloocan kara. Marka waa dad runtii dhibana ah intaan arkay, khaasatan dadkeeni Soomaali, bulshada Soomaaliyeed markaasi u fiirisid, dadka ugu badan oo dhibanayaasha ah waa dhalinyarta. Anigu dhalinyaraan ahay, burbur iyo waxaan soo aragnay iyo qax iyo rafaad iyo dagaalo sokeeye. Waxyaalahaasi runtii qayb bay ka tahay waxyaalaha igu dhaliyay inaan buugga aan ka qoro, maadaama aan anigu naftirkeyga aan dhalinyar aan ahay. Dhalinyarta markaa yacni mashaakilkoodii waa uu ka duwan yahay marka laga hadlayo dadka kale, dadka bulshada qeybaha kale oo ay ka kooban tahay. Markaa si u fiirisid, haddii la dhaho dagaaladan iyo in si qaldan loo isticmaalo oo meelo qaldan maaragtay u wicdaan, waa dadka xoogga geliya oo xooggoodii sida qaldan looga faa'iidaysto waa dhalinyar. Dadka maandooriyaha loo soo geeyo waa dhalinyar. Dadka badaha ku dhammaanaya waa dhalinyar. Dadka macnaha social mediaha markaasi u fiirisid waa dhalinyar oo runtii aanan lahayn wax jihayn ah ama yacni qorsho dadkii naga waaweynaa ay hayaan ay ugu talagaleen dadkan see loo badbaadin doonaa, see yacni loo daba qaban doonaa oo xalkoodii see loo raadin doonaa. Marka dhan walba markaa fiirisid waa dhibanayaal. Waxbarashada markaa fiirisid looma sameynin yacni manaahiij baahidoodii gaarka ah dabooli kara. Qofka dhalinyarta ah yacni haddii uuna haynin waxbarashada naftirkeedii markaasi u fiirisid, waxaa jirta waxbarasho runtii aad iska baranaysid oo normal ah iyo mid baahiyahaaga gaarka ah wax qabtiri karta, isku mid ma ah. Anaga marka ma haysano waxbarasho baahiyahayna gaarka ah wax ka qaban karta, wax ka tari karta. Waxyaalaha marka waxay sababaysaa inay soo baxaan dhalinyar wada jaamiciyiin ka soo baxay, iskuullada ka soo baxay, soo qalinjibiyey, laakiin ugu dambeynna wax micno leh oo ay hayaan aysan jirin. Qofkiina naftiisana xataa ay dhici karto marmarka qaar inuuna ka kalsooneyn, sababtoo ah beeskiisii sidii la rabay looguma soo shaqeyn. Curriculumkii ama manhajkii markaa meesha yaalay uma diyaarinin qof yacni inuu noqon doono qof hal abuur leh, wax soo saar leh, wadani ah, yacni bulshada wax kusoo biirin kara. Intaaba marka uma diyaarsano dhalinyarta. Marka dhan walba oo waxbarashada ay ku jirto iyo inta kale aan soo sheegayba dhibanayaal bay u yihiin. Marka waxyaalahaasa sal u ah inaan buugga aan dhalinyarta aan u wiciyo dhankooda aan miisaan culeyska aan saaro.
Dadaal fara badan baa jira lagu doonayo in dhibaatooyinka dhalinyarta haysata xal loogu helo, laakiin dadaaladaas waa dhaliilsan tahay sida buugga ku cad, adigoo ku dhaliilsan dadka dadaaladaasi wada in aysan miiska looga hadlayo arrimahaasi dhalinyarada ku martiqaadin, dhalinyarada inay miiska ka maqnaadaan. Waxaad u aragtaa in qalad weyn la sameynaya ay tahay, sababtu maxay tahay?
Dhalinyartu waa horta jiilkii hadda loo diyaarin lahaa beri inay bedelaan, Ama ha noqoto dhan siyaasad ama ha noqoto dhan walba, yacni bulshada qeybaheeda kala duwan waa dadkii la rabay in loo diyaariyo. Qofka haddii booskii lagu ciriiriyo oo hadhow asoona diyaarsaneyn uu soo baxo, meeshiina ay banaanaato, dadkii ka horreeyeyna ay daruufi ay keento meesha inuu asi buuxiyo, uuna haynin maaragtay afkaar fiican oo lagu maamulo ama uu maaragtay adduunku kula jaan qaado, oona haynin yacni wax experience ah oona haysanin, horaanba yacni loo celiyey meeshii lagu dayacay ama maaragtay la taakeeyey, way adkaanaysaa qofka dhalinyarta ah inuu la yimaado. Marka meelaha runtii aan ku dhaliilsana waxaa ka mid ah in dadkii yacni dhalinyartii ay noqdaan maqaarsaar, in lagu yidhahdo waxbaa loo sameynayaa, waxbaa saan loo yeelayaa, laakiin wixii ay noqoto keliya wax af ku kooban ama seminaaro loo sameeyo, workshopyo, intaa wax dhaafsiisanna aysan jirin. Ani hadda waa baarbaaray, waxbaan eegeegay, laakiin waxaa waayey meel dhalinyar maanta wax micno leh oo miisaan leh oo aan dhihi karno maanta intaasaa dhalinyarta loo qabtay. In qarashaad lagu cuno maaragtay magaca dhalinyarta iyo siyaabo badanoo wax lagu cuno way jiraan, ayagana qayb bay ka yihiin. Marka waa yacni waxaan diidanahay in wax loo qabto waa wax wanaagsan, laakiin sida saxda ah iyo procedureka saxda ah ha loo maro, wixii transparency ha lahaadaan, ha noqdaan wixii wax impact ku yeelan kara qofka dhalinyarta ah uu dareemi karo in wax loo qabtay, asna uu qeyb ka yahay. Laakiin hadday noqoto markaan kuu baahdo uun meesha miiska soo fariiso, waxaan ku dhahana sameey, waxaan ku dhahana hayadhe, marka waxaa adkaanaysa qofka dhalinyarta ah inuu noqdo qof diyaarsan oo yacni la imaan kara doodooyin runtii wax ku ool ah oo bulshada dhexdeeda ah, ama wax uu kusoo ziyaadiyo ama wax ka bedelo. Intaaba way adkaanaysaa.
Isbedelka la doonayo Soomaaliya in laga hirgeliyo, waxaad u aragtaa waxa suurtagelin kara inay dhalinyarada ay tahay, adigoo leh youth agent of change, taa waxaad naga fahansiiba.
Youth waa isbedel. Qayb isbedelka haddii la fiiriyo waa lafdhabarta runtii isbedel walba oo dhaco adduunka. Markaa taariikhyada dambe asaa u fiirisid, isbedel walba oo dhaco waxaa qayb ka ah dhalinyarta. Weliba waxaa horjoogayaalka ahaa dhalinyar. Adduunkan waxa soo bedelay, waxyaalaha runtii tusaalooyinka kugu filan waxaa ka mid ah wadamadan hadda Japan iyo maaragtay ninka dhalinyarta ah oo taariikhdiisa hadda kama wada hadli karna, laakiin loo diray inuu waxbarasho aado oo transformationkan maaragtay industrial wadamadan warshadaha iyo adduunku kusoo daray, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Dad dhalinyaro ay wax u dirsadeen, ay waxbarasho u direen, ay soo laabteen, cilmigii aqoontiina ay waddanka kusoo celiyeen. Dhalinyarta waa lafdhabarta bulshada. Haddii la rabo in wax la bedelo, dhalinyarta waxaa u ah energygii ay ku dhaqaaqi lahaayeen, maskaxdii iyo iftiinkii lagu socon lahaa waa dhalinyar. Haddii ayaga meesha ay ka maqan yihiin, waxaa adkaanayso in ay waxba dhaqaaqaan. Marka dhalinyarta waa aas-aaska wax walba oo bulsho ay ku horumari karto, waa xoogga. Waxaa tusaale kugu filan hadda Soomaaliya oo kale ama Soomaalida dhulbeereed aada u badan bay leedahay. Waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Dadkii waxaad moodaa xooggii dhalinyarta ahaa inay u qaateen maaragtay beeraha iyo maaragtay xoolaha la dhaqdo iyo waxaas inay yihiin waxyaalo laga soo tegey oo yacni wax laga soo gudbay oo hadda adduunkan hadda qof dhalinyar aan la jaan qaadi karin. Bal haddaad si u fiirisid wadamada horumaray oo Maraykanka ugu horreeyay, waxyaalaha uu ka horumaray waxaa ka mid ah beeraha iyo wax soo saarka ah. Marka dhalinyartu waa dadkii la rabay inay dadka quudiyaan, dadkana ay hagaan, wax soo saarkana ay qayb ka noqdaan, yacni dadkiina ay ka saaraan saboolnimada, jahliga, faqriga iyo maaragtay nacaybka dadka lagu abuuray, inay qayb ka noqdaan, ay u horseedaan dadkii inay noqdaan wadankii wadan barwaaqo soorana, yacni dadka ay tusiyaan rajo oo ah in waxaasi la gaari karo oo aan hiigsanayn. Dhalinyarta marka qayb bay ka tahay, waana muhiim qaybta aan ka sheegay aan ku lafagurayna ka mid tahay.
Su-aasheeda ugu dambeysa, dhalinyarta maxaa laga doonaya hadda inay sameeyaan?
Dhalinyarta runtii hadda waxbaa ka horeeya. Dhalinyarta horta inay ayaga dhexdoodii waxa looga kala sheekeeyey inay ka gudbaan oo ayaga is arkaan, yacni madallo ama platformyo oo keliya magaca aan ahayn oo wax useful ah oo shaqaynaya oo yacni waxna taraya oo dadkii xoogaha ay ku kala qaadan karaan in la sameeyo.
Dadkii in la booga dhayo, in reconciliationkan ama dib u heshiisiintan laga sheekeeyo oo weligeedna aan hirgelin, inay qayb ka noqdaan. Odayaasha marka la fiiriyo way ka duwannahay. Anaga waxaan leenahay fresh perspective, maskax fiyow, caqli fiyow, aragti fresh ah, wax walba sideeda aan u aragnaa. Odayaasha laakiin waa dad soo diriray, soo laayay, mashaakil iyo problem fara badan soo dhex maray. Markii dib u heshiisiinta ay dhacayso, waxyaalaha ay ku fashilmo oo aan markaan dib aan u baaray waxaa ka mid ah oday oday uma tanaasulo. Runta marka laga hadlo, tanaasul wax la dhahaa ma jiro. Waxaa la rabaa dib u heshiisiinta saxda ah, a concrete one, markay dhacayso waa in dadka laabta ay isku xaaraan oo dadkii ay iscafiyaan. Dhalinyartii way ka maqan tahay dib u heshiisiinta. Markaasay u fiirisid, hadday ku jirta xataa wax role badan ay ku leedahay ma jirto. Ani marka waxaan qabaa inay basically dib u heshiisiintan laga sheekeeyo oo weligeedna aan hergelin inay qayb ka noqdaan wax soo saarka waddanka, inay qayb ka noqdaan waxyaalaha maaragtay aasaasiga ah ee ummadaha ay ku kacaan, ay yacni ay la soo jaanqaadaan adduunka inteeda kale, inay qayb ka noqdaan, inaan la sugin. Anigu ma jecleen inaan maanta aan meel soo fariisto, aan dadka aan hor fariisto, wax ka hadlo, laakiin waaqica ay waqtiga hadda la joogo inaan dib u laabto ima saamaxayso. Waxaa muhiim ah inaan hore soo istaago, wixii afkaartayda inaan dadka la wadaago. Social media waxaa ka socda oo kale, tusaale ahaan, wixii xumaha ahaa dhanaa banaanka taagan, banaanka lasoo dhigay, waxa dadka u qarsoon ma laha. Marka waxaa ceeb noqonaysa adoo maanta wax yar un fikir ah haysto, ama dadkii baraarujin kara, ama aftahannimo Rabbi uu ku siiyey, ama cilmi aad leedahay, ama qof dhowrsoono at least dadkii wax la wadaagi kara aad tahay, inaad dib isku dhigtid. Waqtigan la joogo ma aha xilli dib laisku dhigo, ma ahan xilli la dhaho waan isdhoorayaa, ma aha. Waxaan hadday soo fatahaan waa biyi soo fataha oo kale, aday ku saameynaysaa, gurigayna kugu soo gelaysaa. Marka waxyaalaha contentigan oo negativeka ah oo aad u foolsho xun oo social mediaha lagu soo gudbiyo, waa in la helaa wax u dhigmo wanaag ah iyo dad ka badan oo intaasi soo gudbiyo xumaanta in la eg ama ka badanba oo soo gudbiyo wanaagga waa in la helo. Waa haddii la rabo ummadda in la badbaadiyo. Generationka hadda soo socdana waxa uu ku jiraa halise runtii aada u fara badan oo ku geedaaman. Dadka hadda ma arkaan, laakiin saameynteeda waxaa la dareemi doonaa sanado kadib. Gabadhaa hadda maryaha tuuratay, qaawan, aan waxba aan kala reebanayn, markay hooyo ay noqoto, cunuga ay dhasho uma gudbin karto diin, uma gudbin karto dhaqan, uma gudbin karto wax micno leh hadda ay u gudbin karto fariina ma jirto. Waxa la rabo waa cunugaas marka in la badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waa inay qayb ka noqdaan wax walba bulshada u horseedi kara horumar iyo inay meel gaaraan.
Qaybta saddexaadna intaa ayay ku eg tahay. Intaan qaybta afraad aan ugu gudbin, waxaan rabaa daawadayaasha qaybtii koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad hadda dhamaatay daawanaya ay isweydiinaya buuggan halkay ka heli karaan. Cabdiqaadir Cabdulbaari, buuggan bookshop laga heli kara maa jira, ama qofkii u baahan xaguu ka heli karaa?
Buuggan horta qofkii u baahan inta badan anaa toos layla soo xiriiraa. Numberkaygii Facebookkayga waa laga heli karaa.
Waxaa sheegi kartaa xitaa.
Numberka waa 0727002536. Marka ama emailkayga oo kale cabdiqaadirbari@gmail.com. Marka qofka caadi u dalban karaa, meel walba uu joogo waa loo geen karaa.
Ciwaanada baraha bulshada aad ku leedahay?
Waa Cabdiqaadir Cabdulbaari oo Facebook ah, Cabdiqaadir slash oo hoosa Cabdulbaari oo Instagram ah, Twitterka waa Cabdiqaadir Baari. Intaaba waa ciwaanadeydii baraha bulshada aan ku isticmaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtii saddexaad aynu kaga hadlaynay arrimaha la xiriira dhalinyarada, dhibaatooyinka caqabadaha haysta iyo sida looga gudbi karo ayaa intaa ku eg. Qaybta afaraad ee falanqeynta buugga Sunta Saaran Saxankeeni waxa ay noqon doontaa arrimaha waxbarashada oo Cabdiqaadir buuggiisa si qoto dheer uu uga hadlay. Haddii qaybtan ugu horreysay inaad daawato, hamogaanin inay jireen qayb koowaad iyo qayb labaad. Qaybta afraad ayaa inoo badana. Ka hor waxaan idin leeyahay sida iyo amaan Allah.